Su-aasha naftirkeedaan kuugu noqonaya. Horta sheergareeya, wiil Hawiyaa u yeedha, waa qodob. Intaan ninka Hawiya imaan baan su-aasha marka kuugu laabanayaa. Arrinkaa dood culus baaba weliba la gelinaya. Inaadeer nin Daaroodaa tahay, nin Maxamed Hartiyana waa tahay. Baladeega wiilka Hawiye adigaagaa Cumara markaa la doodaysid, ceeb waxaaba kuugu filan inaadeer cidda aad ku faanaysid iyo saraakiisha aad ku faanaysid iyo kuwa aad guryaha ku xardhatayba de waa niman Hawiyaa. Number one Qoojo Dagaaraa ka mida, Abuu baa ka mida, mid kaloo la yidhaahdo. Waa rag fara badan. Inaadeer waxaa ceeb kugu ah oo sharaf darro kugu ah in nin Hawiye ah oo shalay inaadeer ku dilayey, oo inaadeer shalay guryahaaga kaa barakiciyey, oo dhulkaagii haysta, oo Gaalkacyadii adigu aad iska lahayd kala barh qaatay, in guriga aad suratid oo sawir ahaan aad u suratid oo magaciisii aad ku wardidid oo tidhaahdid Soomaali buu ahaa. Waa la ogyahay, dadkoo dhan baa Soomaaliya, cid gaalaha ma jirto. Cumarow, teeda kale waxaad ogaataa adeer ninkani sarkaal Soomaaliya ahaa. Dadkoo dhan baa saraakiil Soomaaliya ahaan jirtay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa in adeer sarkaalkaas xilliguu dhimanaya inuu sarkaal Galmudug ahaa, inuu calan Galmuduga xidhnaa, inuu nin Hawiye ahaa, maantana dhul Daarood leeyahay inuu ku xidhan yahay oo uu miiska u fadhiyo. Taasaaba ceeb iyo bahdilaada. Haddii Cabdulaahi Yuusuf oo halgamaa ahaa ama qof kale oo Maxamed Hartiya ama Daarooda laga soo helo dhinaca Hawiye ay degan yihiin, inaadeer ciyaartaasi waa bareejo. Laakiin haddii laga waayo, sababta adiga kuu saartay isagana looga waayey, su-aashaasaa isweydiin leh. Su-aashaasi calaam su'aal baa saaran. Ilaa Cumarow, ilaa ku laabo, ilaa la helo wiil Daarood oo dhinaca kale saaran oo jenaraala, wuxuu doonaba ha soo noqdo, ama federaal ha soo noqdo, ama Puntland ha soo noqdo, ama hogaamiye ha soo noqdo, oo intuu dhintay lagu xardho magaciisana lagu qoro dhinacooda. Iyaguba waa leeyihiin garoomo lagu ciyaaray leeyihiin, waxay leeyihiin dabaqyo dhaadheer bay leeyihiin, meelo ay isugu yimaadaan bay leeyihiin, meelo ay kuwooda ku xardhadaan bay leeyihiin. Sababta innaga loonaga waayo innaga loonooga helay waa intaa un isweydiintu.
Ma dhamaysatay? Suldaanow, soo dhawow. Horta sideeda nin biyo la tageen baa leeyahay xumba cuskay, gidaar baad madaxa la dhacaysaa. Inaad ir qof dhagala ee indhala ee waxba dhacayn baa tee. Waan kuu sharaxaya. Horta Muqdisho waxaa ku taala taalo la yidhaahdo SYL oo nimankii Majeerteen ee aasaastay waaye. Waa qodob. Magaalada la yidhaahdo ee Gaalkacyo, waxaan la ii sheegay Xamar, xaafadda le Buulxuwey, waxaa ku yaala Dhamma Yaasiin Cartan, waa nin Cumar Maxamuud weliba waayahay. Markaan kaa ka soo kaco, magaalada la yidhaahdo Kismaayo, dugsi sare Jaamac baa la yidhahdaa, Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, taalo dheer baa ku taala, waxaa loogu magac daray.
Cumarow, Galmudug baan kaala hadlay anigu, Muqdisho iyo Kismaayo
Walaalow, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Markaa meel kale isku qaadi jirtaa la gaaray. Galmudug igala hadal, Gaalkacyo iyo gobolka Mudug igala hadal. Gobolka Mudug baynu ka wada hadlayna.
Raggu hadalka way kala sugaanaa, dumarka iska feer hadle. Hadalka ma iga sugaysaa walaal, mase waa ka aamusa gobonimo?
Maya Cumarow, sii daa inaadeer, waa kuu aamusaya, laakiin aad hal cilad baad leedahay. Su'aashii Gaalkacyo iyo Galmudug lagaa weydiiyey waxaad u qaadanaysaa federaal iyo meelo kale leedahay.
aniga meeshaan u Qaadanaya anay ii taalay, adigu haya khasbina. Su-aashada waan u soo socday, ma sugi kartaa?
Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa Cumarow.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, waa nin Cali Saleebaana, Jaamac dugusara loogu dhawa, Jaamac taalada ugu dheer buu Kismaayo ku leeyahay. Waayahay, waddanka la yidhahda Etoobiya waxaa taallo kule nin la yidhahda Cumar Samantar, wadooyin badanna waa loogu magac daray, waa Etoobiya. Waxaan usoo noqonayaa Galmudugtaa sheegaysid. Mal YouTube ku qoro taalladii Keenadiid miyaa la taabtay? Waxay ku taallaa Xarardheere. Soo nin Majeerteen oo Cismaan Maxamuuda ma ahayn? Ilaa maanta taalladii way dhisan tahay. Waxaan u malaynaya waxbaada soo akhrisan, waxna waada dhegaysanay. Gaalkacyaad ku furan tahay, war lasoo fiir. Waxay kaloo ku taallaa meel Ceelhuurna waa ku taallaa. Hobyo meel ka sokayso xeebtaana taallo dheer baa ku taalla, waa sideedii. Meesha la yidhaahda Xarar Dheerna iska daayo, islaantuu qabay taalla ay leedaha ku taalla. Habeen dhoweyd waxaa igala hadlay nin reer Bicidyahana iyo nin Saruura, waa Xarar Dheer oo saraakiila. Waxaa halkan dharkaa waxaa loogu buqi jiray islaantii oo boqor Keenadiid qabay ayaa halkan dharkeeda waxaa ku dhiqi jiray qoladii maxaa la oran jiray Hawiye iyo qolo waliba Abgaal oo mataqaanaa Wacaysle. Marka inaad ermacaana waxbaada madhaa, waxbaada soo akhrisane, waxna waada la firin. Marka hadda ay weydiisay walaal, horta intaasoo taallaa ku taalla, taas waa qodob. Waxaa ii soo haray nimanka kan aad leedahay Hawiye aan biingareeyo. Walaala, nin doodi kara oo odaya oo ila faca oo ila goosgoosan kara halkaa haddaa keentid.
Anugu wiil yaroo caytamayo, hooyaala hooyaala iyo waxaas anugu ma galo, waad ogtahay. Nin weyn baana odayaana weliba diinle. Waad arkaysa waxaan xadiisii aayado qur'aana kuu soo qaadanaya.
Sheekh Cumar, haa.
Ha, nin dhaqan laana. Okay, waxaan u soo noqonayaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa tiri waa lagugu dilay inadeer madhaa. Inadeer, dilku waxaad u taqaanaa dee meel baad inadeer ka liigaysaa. Ha, anu Gaalkacyo waa lagu dilay. Dhagahaaga si fiican u far haddaa xataa duuba xataa 1991 bishii saddexaad saddexdeedii oo jamca baxayo, sabtina ay soo gelayso, ayaa waxaa soo gashay jamhaddii la oran jiray USC Xamar ka timaaday. Annaguna xilligaa shacab baanu ahay, waxaan ciidan haysanana Morgan baa la tuba. Maxamed Siyaad Barre indha cadda waa nin Cumar Maxamuud, wuxuu ku dhintay madaxtooyada buu ku dhintay. Halkaa waa tii Kismaayo la isku ceyrsanayay. Annagoo inadeer faramaran oo aan hub haysan, Maxamed Siyaad Barre hubkii naga aruushay inadeer ayaa magaalada nala ka qabsaday, bannaankaana loo saaray. Waxaan rabaa inaad taariikhdan ummadda ka dabageeyo. Majeerteenku dhaqanka ay leeyihiin waa noocan, inaanu dadka ka ficil badannahay, way faanayaan, way iskala qabanayaan. Inaan adiga iyo Dhulbaantaha iyo Hartiga iyo Daarooda kaleba aan kan ka duwanahay waxaa kuu casiinayaa cadday. Waa maalintii koowaad ee guri Majeerteen awnin intuu ku seexdo si xooga ay dhacday bay ahayd. Hubaanaan haysan hal BM baa waxaa keenay Cismaan Maxamuud. Isla markiiba waxaa la isugu tegay Bacaad Weyn baa dhoobnay. Isla markiiba waxaa lala hadlay Wardheer, xaggana waxaa lala hadlay Caluula. Nin walbo waxaad haysay dhig, soona dhaqaaq baa lagu yiri. Mal Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, wiilka Caluula degan weligii qori ma gadan. Maalada fiirshe ee aakaha soo qaatay iyo wiilka Wardheer ka yimaaday ee reer Biciidyahan ka war, ilaa halkaa mid alle kii waxaysta uu dhigay wuuna soo dhaqaaq. Calaashaan sida aanu isugu higlino oo aanu isku garab istaagno maanta inaan saatan u hadlo anoo wiil Cumar Maxamuuda, wiilka Cali Saleebaan iyo wiilka reer Biciidyahan baa sababta iskale. Dad Dhulbahantaa noogu sokeeyey. Hadda waxay ku sheekaan markii Ilgalaas Caanood mataqaana ka dagaalan, Gaalkacyo aan ku dagaalan. Allaha i khalqay baan ku dhaartay, odayaashii baan intay la hadleen waxaa lagu yidhi beebayaal iyo taangiyaal na siiya, hal aaka baan ka weyn.
Odayaashii Dhulbahante miyaa?
Yes, weliba Buuhooda lala hadlo, weliba Buuhooda lala hadlo. Cidda keliya ee maanta 19 taangi bay haysteen sida la nin la oran jiray Jaamac Yare.
Jawaabayna arrintaa laakiin
Mudgal.
Daa daa ha dhameeya horta taariikh waa la idin siinayaa, daa.
Nin la oran jiray Jaamac Yare iyo nin kale hadda magaciisa iga maqan baas ina Biden xil dambe baa haystay. Okay, xabad dagaalkii baanu galnay, 18 dagaal baanu galnay. Gabil dhaca iyo waabari meydka maanan xabaalay. Fiiri, meydka dhinta inaad yar maanan xabaalay. Dhaawacana gabdhaha duugayay. 18 beri baa xabad waxaan 18 weerar baanu ku qaadnay, 18 dagaal baanu gelin. Marada u fiirso, waxay ahayd Ramadaan bay ahayd bilowgeedii Ramadaankii waxaanu ku idnay Gaalkacyaanu ku idnay.
Cumarow, kaa dhex geli maayo. Odayaashii maxay jawaabtii baa ay dhaaftay? Odayaasha iigu celin, markii lala hadlay maxay yidhaahdeen?
Waxba Waxay dhaheen annagaa furma nagu furin, waxba inama hayno.
Intaas ay dhaaftay. Sii daa marka, halkii ka wad.
Okay, 18 dagaal baanu gelinay. Markii dhowr jeer la soo jabay ayaa qolo walba meel la saaray. Dadka annagu kama abaal ka dhacna. Ciidan ka yimaada waqooyi oo watay dhinaca Barre Cabdicasiis ayaa waxay na siiyeen taangiyaal iyo beebayaal. Weligay inaad irmaanaan karin. Subaxii dambena bannaanka baanu ka dhoobnay, buur cad iyo buur madow baanu geyn. Inadeer sidaasaan u dagaalana anagu inadeer waan faanaan, way iskala qabtaan, ma fahanteen? Hawiyana maalintaas siduu uga tegey 93dii bay waxay ku soo qaadeen weerar rogaal celin. Waana weerarkii ay ku jabeen, aniga walaalkayba xataa ku dhintay. Waa weerarka ay ku jabeen, waa dagaalka la yidhaha jamcihii kabacdi miyaad dhalateen Hawiyo. Dagaari buu ka dhacay. Waxaa markaa shir loo fadhiyey Ardisababa oo waxaa isla fadhiyey Caydiid iyo Cabdullah. Waxaa la yidhi waa leen heshiisiinaya, qolo kastana meeshay joogtaa lagu heshiisiinaya. Waa markaa Hawiye Gaalkacyaa ka quustay awye nabadna ha la qaato. Markii Alsaba lagu heshiiyey kabacdina heshiiska aad maqasheen lagu soo saxiixay meesha la yidhaahdo magaceeda ii sheega ee meesha la yidhaahdo ee Xamar. Mid kale aan kaa dabageynaya, annagoo qolatan Hawiyaha moogta inuu caloosheeda ku jiray marka hore.
Oo aanu meesha la Garacad la yidhahdaa xeebta Hobyo wey, laakiin markii laga tago Gaalkacyo, laga tago gudaha la galo, Bacaadweyn afkooda degi jirin. Meesha aad maqashay oo 68-dii lagu dagaalamayo oo la yidhaahdo magaceeda la yidhahdo Bardagool oo gabada laga tirinayo, Hawiya caloosheedu ku jira, waa la degi jira. Xaggana Afqool waxaanu jirnay, xeebta dheer baan jirnay. Waxaa la yidhi waa in lakaa la furaa Hawiya, waa in laga barakiciyaa baa la yidhahday. Garacad iyo waa in la isku xirayo Gaalkacyo. Dagaal baanu meesha ka bilownay, waanu ka dhamayna. Dagaalka ugu dambeeyena waa gabaaqi gabayada tirada badan ee calaacalka ay ka tirinayaan. Wuxuu ka dhacay meesha la Dameer Cad iyo Buqraas. Waad aragtay gabayga hadda ku qor reer Mahad ama Hawiye iyo Daarood, gabayada Buqraas iyo Dameer Cad maalintii lagu dabaagalay waa 2011-kii ilaa 91-gii waan riixaynay. Markii dambena waxaanu seef ka dhignay, markaanu seef ka dhignay oo annaga waddada marinay, maanta laamiga la saaray ee Garacad lagu xiray. Meesha deegaanka ay marayso dhan waa deegaan Habargidir baa leedahay. Waa faanayaan, godad baa la yidhahdaa, jeexdin baa la yidhahdaa, samasable adeer way faanayaan. Yaadna mooda annaga maalinta annagu aanu haddaa isbarbardhig haddaa sameeyo waa la kala cararay. Haddaa isbarbardhig sameeyo qoladan dhulba haddii Warsagari hiidkaa gaaray ogow. Hadda isbarbardhig ma la sameeya dagaalkaas markuu nahaystay dagaalka.
Siita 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 ayaa soo gaabi, waa saaran yihiin wartageliya.
Okay, 86-dii markaanu isku haysanay Bardagool ee wiilka Leelkase iyo isku gabiyeen au leeyihiin sidaasaa Mudug waxaa rag murqi waa kaa muruxsa, waa asaga ninka Leelkase au leeyahay Maxamuud Salebaan ma imaan dooxadii Mudug. Majeerteen dagaal kulama gelin maarurow shalay. Maxamuud Salebaan ma imaan dooxadii Mudug. Waxay madaxyaweyntii degtaa mooshinkaa bariya ilaa marinka Qaas, waa Bardiqaasine Boosase ilaa marinka Qaas iyo Nugaal dirir ku maasho roob baa ka dhigay tira badni. Baha Calina madashoodu waa maraka. Hadaa maqashay Baha Cali nimanka la yidhahdo, waa niman baha isku raaca, waa reer Xirsi, waa reer Cabdille, waa reer Khalaf, waa nimanka dee Cumar ugu fara badan. Baha Calina madashoodu waa maraka ciidane. Biciidyahanku meeshuu maqana, biciidyahanku meeshuu degana waad u maqasheen oo hareeriga Magoolo iyo Wardheer kama maqnaadaan. Markaad qolo ismaagtaanba waa marin habowdaan. War waa Aadan Mahad waxaa qoryaha kaa maroorsaday oo maantaas waxay kaa dhigeen maanta calanay Bardagool. Markay kaa dhigeen maqal islaamkii Bardagool, maalinta xabaddu ay ka socotay 86-dii, Dhulbahanta waxay isku haystaan hayo weyne iyo hayare. Waa marka ay faanayaan oo gabayada aad ay tirinayaan, ay leeyihiin gadaal baad ay fiiran raggaad garan lahaydeen. Maanta labadii hayameeye yaa maanta jooga, yaa degan, yaa ka cabaya, yaa khaftami kara maanta? Maalintaas waa laan dheerinaya, dowladda baa garab taagnayd. Isla waagaasna kaaga tabagalaya markaanu halkaa isku haysanay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaad gogol noo dhigtay oo li hala nabadeeyo. Nin Qoryo Guman la yidhaahdo oo 97-dii intaa malanaya ayaa yidhi anaa hadlaya, inaan nin kala hadlin baa xilhay furana. Meeshii baa la isugu keenay Jaamac Biixi iyo nin la oran jiray Xaaji Dheeri oo nabadoon ka dambeeyey la dilay ayaa soo fadhiistay. Qoryo Guban nin gabayaayu ahaayee meeshii fidmu ka bilaabay, gabaybu meeshii ka bilaabay. Markii laisku yidhaahday Xaashi waa Xaashi Dheere, Xaashi uu hor ilaahay haddaad u hadlaysid buu yidhi, run haddaad sheegaysid, annagoo halalaadna oo hawdku roobku ka armay hala geesta u leexdoo Bardagool harsanhaya iyo gacmay ma hesheen. Waa nimay dileen moogtahay didila iyo faan iyo anigaa Hilowla iyo himad moo jarteen. Reer Mahad habqankiisa horin aanu ku joognay, dagaal ma isku habaynay, hilba mayni ka reebnay, Cali haanka ma goyn, hinjijiirka aroy iyo markuu waagu hilaacay mana soo hadnay. Dhowr nin weeye sima difaaci kara dadka waa naqraac. Cumar Maxamed kale meesha ma joogo, waxa waa reer Aadan Maada. Hinjijiirka arooryo iyo markuu waagu hilaacay mana soo hadadeen, bisinkii ma haleelay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dagaal ma isku habaynay, cabaar ma isku hugmaysay, cabaar ma isku hugmaysay. Hareertaa bidixda Aadan Heegga ma saaray. Waa Aadan Mahad waxa laga hadlay. Aadan Heegga ma saaray, cabaar ma isku hugmaysay. Wiilal aan hakanaynin oo gacmay isku hayba, wiilkii shay la dilo reer Mahad wey. Hore ma u galgasheen? Wiilal aan hakanaynin oo gacmay isku hayba, isku hooyana nuugay, isku hayb ah. Hore ma u galgasheen? Hilqad weyna dhacahaya halis liifka ma saaray. Ayadan halka saac gaarin, ayadan halka gaarin. Hebelow hebel qaad, mid kalaa halka yaal hoogadoo ba'ayay iyo hilowlow ma ka yeedho hadigii ma la jiray ee Xaashi hashii laysku lisahayey iyo haruubkii hawadii ma la waayay. Xaashi horley haddaad u hadisay dabada heshiin Hobyo reerkii markii waa dagaalka 60 iyo dhowrka nin ka dhimateen oo Maxamed Siyaad Barre la hordhigayo oo guddoomiyihii gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha Balcad iyo ninkii nabad sugidda Majeerteeno reer Bicidyahana iyo ninkii la odhan jiray kii Salebaan Dafle ay leeyihiin lixdanka nin ee Cumar Maxamed Qoan Maxamed Siyaad Barre magtiisa bixi. Haddaad tirahdid been baa sheegayaan, waan ku keeni, waana kuu shidaya.
Markaasuu yidhi Maxamed Siyaad Barre qabiil qabiil dilay, magta ma bixinayo. Ninka ka sheekaynaya Maxamed Faarax Webi baa la yidhahdaa, waa nin Hawiye Abgaala, waa jana abti faan. Annagu ma faano, run baanu sheegnaa, nader macaan, run baanu sheegnaa. Kii ku xigtana Xaradhaban baan isku qabsan. Xaradhaban wax badan baa laga sheekay, gabayo badan baa awa Xaradhaban. Dagaalkii 1991 ah markaanu Gaalkacyo isku haysanay, waxaa la isku haystay Dhulbahanto Qori Dheere meel la yidhahdo iyo Oog. Aaway maanta Oog? Waxaad kaloo isku haysateen Ceeri Gaabo. Aaway maanta Ceeri Gaabo? 94-tii ininku kabaha afka ku sida ee laysoo dulaysan ee dadkeenii la laayay ee 4 sanaad qaxooti ahaydeenba, waxaa lagu yidhi halkaa nabad ma ku degaysaan, waxaan yeelana mas yeelaysaa. Tii dowlad lagugu dul dhistaa waxaa lagu yidhi sharaab barasaa ma lihid, guddoomiyaha gobolka ma lihid, taliyaha qaybta ma lihid, idab iyo dhiibso. Ma beentayba? Ma beentaba inaad maantana qaxooti baa ka tiri ma jeerteen waa kan waaye, waan soo dhigay malcari ila dooda waaye. Sheegay caryaa beeniya, muran baa la rabaa niyo.
Waayahay, labada dhinac waa joogaan, Cumar, balkaadi horta.
Hawiyana intaa Odayaasha ay keen, odayaasha ay keen, ciyaar mar odayaasha ay keen.
Waa joogaan Hawiyena. Waa diyaar, waa diyaar. Maya, dhalinyaro aan caytamayn oo odayaal oo doodayaa loo baahan yahay, waa sax. Waayahay, bal horta Maxamed baan ku hormarinayaa, Hawiye waa idiin dhiibayaa. Isuga.
Waxaan weydiinayaa haya, waxaa fiiri fiiri intaada qaadan haya weyne iyo haya iyo hayare. Waxaan weydiinayaa aykaada, waxaan weydiinayaa maxaa la oran jiray Qori Dheere, waxaan weydiinayaa Oog, waxaan weydiinayaa Dogoble, waxaan weydiinayaa Ceerigaabo. Ha ka jawaab marka waay.
Intaba waa ka Jawaabaya, intaba waa ka jawaabaya. Mudgal khayr Allaha ku siiyo. Dogoble iyo waxaadna weydiinaysaa iyo waxaan ku dhahdaa Oog iyo Ceergaabo, annana waxaanu ku weydiinanaaba Hobiye. Hobiye aanuba kugu ogeyn. Waayahay, hayayaashan aad sheegayso, gabayga Aadan Carab bal dhegayso. Casar iyo inaan duhur wax galo caariyaan biday macadceedda oo soo baxday baan cudud idiin sheegtay. Halkaa waa gabayga marinaya. Car waan mooday subaxi waxay nooga carareenoo ilaan cadayna kama qaadanina, way ka carareene. Magaalada annagaa qabsanay iyada oo camiran. Haye, caasimadda Hawd buu noqday, caasimad saasuu noqday iyo Cadan yartii Hawd caasimad bay ka dhigeen, caasimad bay u ahayd. Annagaa qabsanay, duulaan iyo weerar baanu ku qabsanay. Waa ka gabayada faraha badan laga tirnay. Marna uu leeyahay gadaal baydan eegine, haddaad mooday geesh iyo inuu gaani idin lahay, annagaa gantaalada lahayd guuxa kululaayo, gadaal baydan eegina raggaad garan lahayd. Iyagaa waxay yidhaahdeen dowladdii baana laysoo. Markaa Aadan Carab wuxuu yidhi haddaadna soo eegtaan waana garan lahayd. Weliba jamhaddii bay ahaayeen, isla jamhad bay lahaayeen dowladdii Soomaaliya u dhigantay, annaguse shacab baanu ahay. Halkaa qodob dheh. Magaalo ay degan yihiin aanu ku duulay aanu qabsanay baa sidii bayna u degan yihiin. Waxaanu soo noqonayaa Oog iyo halkan aad sheegayso, magaalooyin ay degan yihiin bay ahaayeenoo intaba aanu qabsanay, ilaa Qor Dheer waanu qabsanay, iyagoo magaalooyin oo camiran baanu qabsanay. Annagu haddaba yaanu ahay? Adigu waxaa tidhi kii reer Biciidyahan iyo kii Cali Saleebaan iyo kii waxaan ku dhahdaa Cismaan Maxamuud waa labada ugu geeseeyey. Midna Dooluu joogaa, Wardheer buu joogaa, midna Boosaasuu joogaa, midna Xaafuun buu joogaa. Baa isku meel xabadda ka ridaya baad leedahay. Haye, aniga xabadda ka ridaya iyo kan Qori Dheere ka ridaya walaahi baan isu ogey. Allihii abuuray baan kugu dhaartay. Isuna gurman isuna iman. Halkaana reer Hagar iyo Khaalid iyo Hayaag iyo waxaan ku intaa la degan baa ka ridaysa. Halkana Jaamac Siyaad baa ka ridaya, Jamac Jaamac Siyaad leeyahay baa. Ceeri Gaabana Naaley Axmed iyo waxaan ku dhahdaa iyo Warsigeligaas ku dagaalamay. Ma annagaa saaq isugu tagnay? Taasina waa taa. Ceeri Gaaba goormaa la magaaliyey? 1921-kii baa la magaaliyey, 22-kii. Oday Kaafiir waa soo qaban kartaa taariikhyahan. 1920-kii ilaa 19-kiina Daraawiish baa jabtay. Markaana meeshaa la magaaliyey, Ceerigaabaa la magaaliyey oo la degay oo aanan dalkaba joogin oo aanu ku noqon oo la degin kala badhoo badh qaadan. Waayahay, Inta deegaan aad sheegtayna dagaal baanu ku qabsanay iyo xoog. Ma nala soo dhaqaajiya? Maya. Cumarow, beenta caalimna waad sheeganaysaa, beenna waad sheegaysaa. Ilaahay ka biqi maysi. Ma gaalkacayaanaan gelin oo ina Caydiid ciidamadii uu hogaaminayay uusan ku dhiman oo waxaan ku intii sarkaal aanu lahaynba aanay joogin. Haddaad leedahay hub igama iman, khaarijiya ma joogin, korneel khaarijiya oo ciidamadii ugu badnaa wata. Intii maalinkii dhawey tanoo timid waxba kama yaran raggi naga tegey. Hub ma geyn baati, 14 taangi bay haysteen baati. Bal inaad ehelunaar tahay mee 14kii taangi ilaan ma haysanin, nalagamana qaadin. Aaway? Bal xaggay aadeen? Ilan intii la hayay labadii Wudhuur yaallay iyo labadii Buuhoodle yaallay mooyaane oo fadhiya ma hub kalaanu hayn? Waayahay, aniga ayaa igu wajahnaa, adigana ayaa kugu wajahnaa. SLM oo dowladda Soomaaliya ba soo noqday bay igu wajahnay halkaa taag. Weliba oog way ka sugayeen, oog bay taagnaayeen.